Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahda Maxamed Cali Jaamac, ku magac dheer Majaad. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa eheladii uu ka baxay nabadoon Ibraahim Jareer. Isku shaqo aan ahayn oo magaalada shalay hataan isla joognay. Ayaan darro waxaa ahaa ninkii la dilay aniga ma aha, aniga waa noolahay. Ninkii xaqdarra ah oo gaan xaqdarra ah lagu dilay oo aniga liiga dhigay, aniga waa noolahay. Maxamed Cali Jaamacna la ii yidhaahdaa. Teeda kaleed, fikraddii aniga aan lahaa kama bedelin. Saaka waxaan ku mashquulsanaa miidiyaha Kismaayo inaan helo oo beentii shalay la sheegay inaan baabi'iyo ayaan miidiyaha usoo raadiyey. Liima soo raadin, anaa lugteyda ku raadiyey. Anigu ma dhiman, waan noolahay. Ninkii la dilay waa Ibraahim Jareer. Teeda kaleed, musharax annaga waxaan rabnaa musharax oo maxay eedo degmooyinkeennii oo xureey kara, waa u taageersannahay. Fikraddii shalay aan qabinna waan qabaa. Dowladda Jilib yayba tegin, laakiin Kamsuuma hadday tagto, ani naag meesha igu xayiran tahay 3 sano waaye. Naagtayda ma arkin, waxbaan ka soo saari lahaa, waa layga reebay, ma tegi karo. Sababtaas ay ahayd meesha ma xureysana. Marka dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaya oo waxaan taageeraya ninkii Kamsuuma taga, weli ari baan u qalaya si fiican, waana ka baxay. Dadkan hadda ma garanayo, ma ogiye, waxbaan ka qaban lahaa, sababtoo ah nin dhintay oo aniga sawirkiisii liigu soo agdhigay, maxay ahayd taas? Miidiya waxaasna laguma oga, been abuur laguma oga. Tan siyaasad waaye, been yaan lagu darin. Demokrasiya waaye, been yaan lagu darin. Anu milla meel kastaa laga soo wacay, laakiin dadkan waan la hadlay, aniga ma aan iri ilaa Xamar laga soo wacay.